Heshiiska ah waa inayn xaggan aan iyana lagu taaban, iyaguna ayna waxba bi'inin. Waxba bi'iyaan. Marka Aadan Sunna jooga Hargeysana waa nin odayaasha ka mid a masaajidda.
Muwaadin miya?
Oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Markuu tago Bu'aalana waa ninka amiirka ahee Abu Hebel ahee jaakada xidhan ee isqarxinay. Caasimadda maamul goboleed ee ay ugu dhow yihiin waa Baydhabo. Dhowr kilomitr markaad dhaafto eed Baydhabo ka baxdo, isagoo fadhiya cashuurta kaa qaadi.
Soko Xasan laa Kismaayo uu dul taagan yihiin.
Waxba kama jiro. Kismaayo waxba kama jiro waxaas. Kismaayo waa meesha ugu la dagaalanka badan. Waa meesha keliya hadda iskoor u xidhan yahay. Labada qoloba way joogaan, iyaguna isma arki karaan. Laba buurood bay kala saaran yihiinoo kuwana waxay dhahayaan kuwaas waa gaalo, kuwana waxay dhahayaan kuwaasi waa gaalo. Labadoodiina dadka kale shacabka ah oo dhan bay haddana waa gaalo odhanayaan. Waa adduun saban aakhir barti ugu dambeysay ah halkaasuu ka jiraa. Buuraha Buuraha midkoodna ma fiicne.
Labadooda midka gaala marka?
Raggaas 80% waa ajaanib.
80%?
Ajaanib wey.
Ma ku dhawaadka 800 ilaa 1000-ka?
Aha.
Yaa 80% Xagee ka soo galaan dalka marka?
ay ajaanib ka noqonayaan. Ajaanibtaas waxay ka kala kooban Waa wax uun aan la garanayn waxay ay yihiin oo dhan wey.
Qaxootiyadiiba?
200, 300 oo tahriibayaal iyo Daacish isugu jira ay halka ka bixi jireen. Daacishka halka ka boodaana buuraha Galgala ay toos u geli jireen.
Marka way ogyihiin, way qaranayaan.
Way ogaayeen oo xog ay hayaan bay ahayd. Xogtii xataa ribood ahaan muna u sheegin. Xogtu markay badato badato, wax la wada ogyahay moodayo public baad ka sheegi. Meel public uu ka sheegay. Puntland maamulkeeduna sidoo kale wuu sheegay mar hore oo aan laga hoos qaadin. Taleefoonku dowladdu ma celin karta, ma ogtahay? Taleefon cid aragtaa ma jirto, meeshii loo diro buu geli. Taleefon bay soo diray, dhararow soo hebel hebel ma ahaa, waa Daacish waxa kula hadlaya, intaa bixi. Meeshaan ku bixiyaa ma jirta, kan kusoo dir weeye. Sida Axmed Madoobe soo fayla guutada soo fayla dareera lama dhahayo. Waa in reerihii lagala tashadaa oo odayaashii intii dib loogu tago la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, ilan waxani dad bay ka dhimanayaan moogtahay. Waa in la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, sidaasaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay. Dowladdii waa inay ku qancisaa. Puntland lafteedii baa federaal ah kolkii si loo eego.
Waa saas.
Reeraha isku dardarsaday moogta. Dowladda federaalkii nimanka in lala dagaalamo ma rabto.
Saynu ku rabay Xasan soo kii dhowrka bilood timuhu ka baxeen ee joogay Galmudug.
Mashruuc buu ahaa.
Mashruuc noocee hadde?
Mashruuc.
Ma timaha baa mashruuc ahaa?
Aniga waan halkan joogaan, timaha la bixi karaa soo timaha in lala baxo.
Maya dee.
Ninka keliya Soomaali isku raacda inuu nimankaa la dagaalamayo ee dabkii macawsleyda afuufay Cali Jeytu ah. Xaguu ku dambeeyey?
Away.
Xaguu ku dambeeyey isba? Midna way dhici kartaayo haddii Puntland ay 100% amni noqoto. Hadda 70% oo kale waa amni, 30-ku waa intaa buuraha lagu jiro. Haddii 100% Puntland ay amni noqoto, caalamku xalanahan uu ku caburay muuna joogeen.
Xaggee aadi lahaa?
Puntland buu dhex tegi lahaa. Xasan markuu dhiiqa galaba Farmaajo credit ilaa miisaan bay wada saaran yihiin moogta. Kana sii gelaya, kana kor u kacaya, kana kor u kacaya, uu sii socdaa. Hadalkana waaba waxaan kaa galay, waaba xarun buu oga furay Garowe Deni hadda.
Farmaajo.
Ha, bisha Febraayo haddii doorashada loo dhaqaaqi waayo, caalamka u yeedhayaan. Warar waxaan naga qabtay dhahayaan.
Kee?
Waa Xasan.
Innaga madaal baa dhex iyaga iyo innaga.
Ma argixisada dagaal adag baa nagala dhexeeya mubaalada xagee ku heshinay? Maya, inaguna xaggooda dil baan ka nahay, inaguna haddaan radayn mayno.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa Puntland guluf.
Ayay ku qaaday kooxaha argagixisada ee ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli maysan ka hadlin gulufka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka soo saaray war isaga oo Puntland ku taageeray dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Waxaa isweydiin mudan oo ay dadku isweydiinayaan sababta dowladda federaalka ay uga aamusan tahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisadaha oo khatar ku ahaa gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Arrimahaasi barnaamijka intuu socdan ku falanqeyn doona hadduu Eebbaha wadal ogolaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijkan oo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Bal Puntland dagaal bay u jeesatay, soo dhawow. Dagaalkan horey maynaan uga hadlin, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Bal ka waran dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxaha argagixisadaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, horta dadka ama Soomaaliya oo dhan dhammaanteed, kolkii lagu daro Somaliland oo kuwa dharcadi joogaan oo fara badan, waxaa joogtaa qolyahan
Somaliland dhinac waxaan ka wadaa?
Qolyahan argagixisada, yani meesha laga soo diray wey. Kuwa dharcadka eh caadi u nool baa jooga.
Haddii laga soo diro oo ay joogaan, may wax ka waxeeyaan?
May, heshiiskaa ah waa inayn xaggan aan iyana lagu taaban, iyaguna ayna waxba bi'inin. Waxba bi'iyaan. Marka Aadan Sunna jooga Hargeysana, waa nin odayaasha ka mid a masaajidda.
Muwaadin miya?
Oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Markuu tago Bu'aalana, waa ninka amiirka ahe Abu Hebel ahe jaakada xidhan ee isqarxinay. Kolkii laga yimaado Somaliland oo xoogaa heshiiskaas isafgaradka ah ee wixigii uu ka jiro meel kasta, waxaa la yidhi intee dhiba nin walba haystaa maamul kasta. Geed walbana in hal karisaa way hoos taallaa.
Waata.
Oo geed weyn oo meel ku yaalla in xaabo ahoo hal bislaysa waa un laga heli, hadduu qalalan yahay iyo hadduu qoyan yahay.
Waata.
Maamaha bay ahayd. Maamul goboleed kasta marka in dhibta oo Al-Shabaabi way joogtaa, ha loo kala daraadabay.
Waata.
Meeshay ugu fog ugu dhow yihiin caasimadda maamul goboleed ee ay ugu dhow yihiin waa Baydhabo. Dhowr kilomitr markaad dhaafto eed Baydhabo ka baxdo, isagoo fadhiya cashuurta kaa qaadi.
Soko Xasan laa Kismaayo dul taagan yihiin.
Waxba kama jiro. Kismaayo waxba kama jiro waxaas. Kismaayo waa meesha ugu la dagaalanka badan. Waa meesha keliya hadda iskoor u xidhan yahay. Inta nin ay dishay iskoor uu xidhan yahay. Tan Puntland aan imaado. Puntland waxay maamulada kale dheer tahay, waxaa ku wada nool oo ka wada howlgala Daacish iyo Al-Shabaab.
Haddii heshiisa maahe.
Labadoodii oo col ah ee haddana duur ku wada jira.
Ismaarkan miya?
Waxaan soo xustay waa ONLF iyo Al-Itixaad oo col oo isdagaalaya ay gudaha deegaanka duur ku wada jireen oo inta saddexda qoriba ayna isbadbaadinayn oo Al-Itixaad iyo ONLF oo isdaydayanaya, Ethiopian ay kusoo dhexdhici, laysla wada kici, layswada dhexeriye. Tabtii oo kale yaa Puntland ka jirta. Labada qoloba way joogaan, iyaguna isma arki karaan. Laba buurood bay kala saaran yihiinoo kuwana waxay dhahayaan kuwaas waa gaalo, kuwana waxay dhahayaan kuwaasi waa gaalo. Labadoodiina dadka kale shacabka ah oo dhan bay haddana waa gaalo odhanayaan. Waa adduun saban aakhir barti ugu dambeysay ah halkaasuu ka jiraa.
Labada midka gaal marka?
Buuraha midkoodna ma fiicne, midkoodna ma fiicne, waddadii saxda ahayd midkoodna ma hayo. Intaa markii laga yimaado, buurahan bari ku yaalla Calmiska oo dhanka bari ah yay qolyahan marka Daacish ku joogaan. Qiyaasta waa 1000 ilaa 800. Waa adu rag qayb laba urur ama saddex urur meelahaas dhan oo waxaa qaybta loo yaqaano iyo ku dhadhow yihiin dhismaha ciidanka. Raggaas 80% waa ajaanib.
80%?
Ajaanib wey.
Ma ku dhawaadka 800 ilaa 1000-ka?
Aha.
Yaa 80% Xagee ka soo galeen dalka marka?
ay ajaanib ka noqonayaan. Ajaanibtaas waxay ka kala kooban Waa wax uun aan la garanayn waxay ay yihiin oo dhan wey.
Qaxootiyadiiba?
Ajaanibtaas waxay ka kooban yihiin Zanzibariin, Tanzaniyaan, Kenyaan, Yamaniyiin, Morocco. Yani dadkii 12 nin baa inay isqarxiyaan inqimaasi waxaanay dhahan Yay kusoo galeen xero ciidan oo gobolkaas ku taalla.
Hay.
Ragga 12-ka ah mid mid la wadan ahaa ma uusan jirin.
What?
Dhammaantoodna waxay ahaayeen inta badan ajaanibtaasay ahayd.
Waa.
Wadamadan aan sheegay bayna ka kala koobnaayeen.
Hay.
Dadkani meel uun Boosaaso ka yar uun bidixaysa oo badda show iska haahdaa ah, meeshii oo qolyadan Puntland, Jubbaland ay gawaarida kala soo degaysoo kale soo socdi.
Ulaa Farweyne.
Farweyn oo soo soco lahaa kabtii oo kale unbay show ka soo daldalaan.
Hay.
Soo bixitaankoodana meelahay ka soo baxaan waxaa lagu sheegaa inay hadda tusaale inta badan Berbere oo kale ka soo baxaan.
What? Berbera ah.
Haa, Berbera ayay ka soo boodaan.
Hay. Soo Berberadii Somaliland ma?
Tii Somaliland ka soo boodaan kuwa
Markay ka soo boodayaan meesha soo lama joogo, Somaliland ma joogto.
Haa, way og tahay weliba Somaliland xataa ma og.
Marka ma soo dhaafisaa?
Taliyaha sirdoonka ee Somaliland oo meel fagaaraa ka hadlayay Kii hore yaa sheegay in bartaa maalintii 200, 300 oo tahriibayaal iyo Daacish isugu jira ay halka ka bixi jireen.
Kii hore.
Daacishka halka ka boodaana buuraha Galgala ay toos u geli jireen.
Marka way ogyihiin, way qaranayaan.
Way ogaayeen oo xog ay hayaan bay ahayd.
Hay.
Xogtii xataa ribood ahaan muna u sheegin. Xogtu markay badato badato wax la wada ogyahay moodayo public baad ka sheegi. Meel public ka sheegay. Puntland maamulkeeduna sidoo kale wuu sheegay mar hore oo aan laga hoos qaadin oo uu ka digay, uu yidhi meeshaasay nijaastu kasoo burqanaysaa, nijaasada dhan Berberay kasoo burqanaysaa yuu yidhi.
Hay. Hay. What? What?
Nimankii meeshay doonaanba ha kasoo galaan ama soo soco ha kusoo galaan wadanka oo meel bannaan oo bad ah intay haloodeen soo soco ha kusoo galaan ama Berberada lafteedaba ha kasoo galaane wadanka halka kasoo galaan.
Hay.
Ciidan 800 ama 1000 gaadhaana oo jabhadihii ciidan aada u culus ma sahlana.
What? Hay.
Waa ciidanka ka howlgali karaa Qalaafe ilaa iyo Goday, ilaa iyo Qabri Dahar, iska dhaafay Marsin, ilaa iyo Shaygoosh, ilaa iyo xaggana Shilaabo, dhulka baaxadda alahoo kale tusaale.
Tusaale.
Meelaad garanaysa hadaa ku intaa dhulkaas ah ciidanka jabhad ee ka howlgali kara yaa qiyaastaa ah.
What?
Gobolka Bari oo dhan marka intiisa weyn wuu camimi karaa haddii loo qaybiyo koox koox oo la yidhahdo shanta fagax.
Hay.
Haddii ay sidan ku deganaadaanna oo istiraatiijiyadooda iyo adeegooda iyo tasjiilaadkooda ay isticmaalaanna, waa ciidan culus weeye, brigade dhan oo meel degan weeye.
Waa tahay.
Ciidankii noocaas ahaa marka intuu duurka iskaga jiro uun, sida kuwa meeshan la dhaho Calmadow jooga ee Al-Shabaabka ah oo iyagu duurkooda iskaga jiro uun oo waxooda meelahaas ka waxaysta, muuna samaynin faragelin magaalooyinkii iyo shacabkii iyo ganacsatadii ah yuu sameeyey.
What?
Isagoo ajaanib u badan oo haddana meeshaa degan. Buurahan inta badan Calmisku waa buuro qalaan oo sida hadda kuwan Calmadow oo kale buuro cagaaran oo doog iyo barwaaqa iyo wixii leh oo dad fara badan ay ku noolaan karaan ma ahe, waa buuro saxar xigeen ah.
What?
Buurihii noocaasaa dadka ku dhasho nafteeda Boosaas ay u dhaceen.
Waa Boosaaso u dhacay.
Ganacsatadii Boosaaso iyo if iyo aakhiraba u diideen.
Hay.
Ganacsiga dukaanka 8,000 keen, 6,000 keen, intaasoo kun keen.
Soo dowladdu ma joogto?
Ma dowlad baa Bakaarahay ka qaadaane. Tan macal Ugandiska isugu tageen bay Bakaaraha ka qaadaane. Telefoonku dowladdu ma celin karta, ma ogtahay? Telefoon cid aragtaa ma jirto, meeshii loo diro buu geli.
Hay.
Telefoon bay soo diray, dhararow soo hebel hebel ma ahaa, waa Daacish waxa kula hadlaya, intaa bixi.
Hay.
Meeshaan ku bixiya ma jirta, kan kusoo dir weeye.
Hay.
Telefonkana kala hadlayo kusoo dir.
Hay.
Hadduu ruuxu ma yidhaahdo gig qarax baa ka yeedhi. Ruuxu si uuna u qarxin marka waa inuu laba mid sameeyo: inuu ama cararo oo uu qaxo, ama inuu intuu dukaankaa gado uu difaaca ciidanka ku biiro, ama inuu canshuurtaa bixiyo baada ah. Saddexdaa midab baa u bannaan.
Hay.
Dadkii intii badnayd way soo qaxeenba, Boosaaso baa la soo celiyey.
Hay.
Kenya ku soo gala, meel kale ku booda o dadkii way wada carareen. Magaaladii markay barakac u dhowdahay, maamulka Puntland waxa la wuxuu dhowrto uu garan waayey.
What?
Xilligiiba maamulka Puntland guluf diyaariyey.
What?
Gulufkii uu diyaariyeyna iyaguna weerar ay soo qaadeen.
What?
Weerarkay soo qaadeen, weerar ay ugu talagaleen raggaas soo qaadayba inuuna soo laabanin, iyaguna khasaaro badan ay geystaan yuu ahaa.
What?
Ragga inta faraha badan meesha soo qaaday ajaanib bay ahaayeen, qiyaastii 12 ah. 12-ka ninbana mid walba meeshuu ku dhimanayo iyo khasaaruhu geysanayo waa loo waxeeyey. Nin walbana kii gaadhi qaraxa wataana gaadhi buu wataa, kii gaadhiga qaraxa kor ka saaran ee markuu gaadhigu qarxi rabo ka boodaana.
Kolka u dambaysa rasaastu ka dhammaato inuu istaabsiiyo oo isqarxiyaa loogu talagalay.
What?
BKM buu wataa, BKM buu ku dagaalami, ku dagaalami, ku dagaalami. Nin aan wadka cabsanaynin caadi buu isaga socon moogtay, xabadda kaga bashan maayo.
Waa saas.
Khasaaruhu doonuu geysan karaa. Khasaare markuu geysto uu salka dadkii geeyo, inay uu haddana qaraxii istaabsiiyo yaa loogu talagalay.
Waa tahay.
Niman naxariis darro noocaas ciidankii kusoo weeraray Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Waa tahay.
Ciidankiina waxaa maamulkii Puntlandna wuxuu go'aansaday inay iyaga iyo nimankaas midkooduna wadanka u hadho.
Puntland maxay uga dhigan tahay?
Puntland way ka way ka yar dimuqraadisan tahay maamul goboleedyada kale.
Puntland maxay uga dhigan tahay Haye.
Isba Soomaalida oo dhan kolkii laga reebo Puntland, kolkii laga reebo Jubbaland iyo Somaliland, inta kale ee dhexda ku jirta oo dhan maamul goboleed ciidan dowladeed oo isku dhafalaya ma jiro.
Haye.
Somaliland iyo Jubbaland markii laga reebo, inta kale oo dhan ciidanka beelaha isku dardarsaday.
Haye. Waa tahay.
Ciidanku waa ciidan beeleed, wax dowladii tababartay oo BS iyo wax noocaasa oo yar mooyaane. Reer hebel baa intaa keenay, reer hebel baa intaa keenay, reer hebel baa intaa leh, reer hebel baa intaa leh, reer waad arkaysa Khaatumo markii loo gudbay, ciidankii hebel baa yimid, ciidankii Fiqishani baa yimid, ciidankii bahal hebel baa yimid, ciidan reer hebel oo hub iyo taangiye iyo wixii laho wato oo dowladda ku darsaday weeye.
Marka maxaa qoryaha qabiil baa leh?
Maxaa qoryaha qabiil baa leh? Haddii marka la qaadayo weerar baaxaddaa leh sida Axmed Madoobe soo fayla guutada soo fayla dareera lama dhahayo.
Waa
Waa in reerihii lagala tashadaa oo odayaashii intii dib loogu tago la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, ilan waxaan dad bay ka dhimanayaan moogta. Waa in la yidhahdaa duulaankaasaan qaadaynaa, sidaasaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay. Dowladdii waa inay ku qancisaa. Puntland lafteedii baa federaal ah kolkii si loo eego.
Waa saas.
Reeraha isku dardarsaday moogta.
Waa saas.
Waa in marka Siciid Deni uu odayaashii u tagaa, isimadii iyo dhaqamadii uu la qumanaysiyaa oo ku qanciyaa dagaalka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa keensanaya sida u qaadi lahaa.
Waa tahay.
Odayaashii wuxuu ku qanciyey, dagaalkii waa lagu qancay, waa la galay.
Waa tahay.
In lagu guulaysanna waan rajaynayaa.
Waa tahay. Si fiican aan ku fahmay.
Oo nimankaa dagaal lala galo, dagaalan garab taaganahay weeye. Puntlandna xan horay loo xamanayay oo waagii uu Xasan ordayay meelahan gobollada dhexe uu lahaa maamul goboleedyadu ha soo diyaariyaan ciidankay kaga qayb qaadan lahaayeen nimanka argixisada dagaalanka wadahay, yaa way ka yar dhag adagtay, waxbaa la dhahay.
Haye.
Tii baa beenowdayoo inuu dagaalka dhab yahay oo ay cadowga la dagaalamayaan iyadana way caddahay.
Waa tahay.
Marka waxaan leenahay Rabbi ha idin guuleeyo, garabkiinana.
Waa tahay. Si fiican aan ku fahmay. Dowladdii federaalka ahayd haddiiba nimankan halista lala dagaalamayo, maxay uga aamustay inay ugu yaraan xitaa garab istaagto? Ilaa hadda ileen taakulo ciidan iyo mid af oo taageera midna lagama hayo sidaan xogta ku hayn. Maxaa ku dhacay dowladda federaalka ahayd?
Dowladda federaalkii nimanka in lala dagaalamo ma rabto.
Saynu ku rabeen Xasan soo kii dhowrka bilood timuhu ka baxeen ee joogay Galmudug.
Mashruuc buu ahaa.
Mashruuc noocee haddee? Ma timaha baa mashruuca?
Mashruuc. Aniga waan halkan joogaan timaha la bixi karaa soo timaha in lala baxo.
Maya, dee. Adoo halka jooga aad la baxdo iyo adoo furin jooga aad la baxo karta sooma.
Waxaas inuu mashruucaa baan kuu sheegi. Ninka keliya ee Soomaali isku raacda inuu nimankaa la dagaalamayo ee dabkii macawisleyda afuufay Cali Jeytu ah, xaguu ku dambeeyey?
Away.
Xaguu ku dambeeyey isba?
Bal aduu noo sheeg.
Ninka xogaha aan helaya waxaa inta aan hayay cad ee dadku ila ogyahay waxaa weeye
Inta qarsan.
Inta dadka dhan wada ogyahan ka sheegay in xilkii laga qaaday, uu isku adkeeyey, uu Hiiraan State baa noqon yidhi, uu galgashay, uu galgashay, uu galgashay.
Waata.
Kolkii dambe ama ha la qanciyo ama ha la cabsi geliyey, uu ku tegay xilkii laga qaaday.
Waata.
Hoostana waxaa ku jirtaa la yidhi inay lacagtii ugu badnayd lacag la duldhigo ay nimankii Al-Shabaab ah duldhigeen oy dowladda federaalka u sheegeen war lacagtaan hooya ninkan ana dhaafiye oo wax bahal dagaalku ka dhab ka yahay. Ruux dagaalku ka dhab yahay lama rabo moogta. Ninkan dagaal baba ka dhab ahee, waxna ma saxnee, lacagtaana qaata, ninkan ana dhaafiye. Xoog noocaasina hoostay kaga jirtaa. Ta kore dadku og yihiinna waa in laga qaaday. Qiil lagaga qaadi karaana maba jirto. Waa ninka inta tuulo ee laga furtay nimankaas iyadoo la moodiba inayna Soomaalidu waxba ka furan karin ka bixiyey ee ka bixiyey ee eryey ee eryey eryey, bal keligii maa loo daayo la baawargareeyo looma daynin. Intii la garab hortaa la yidhi ciidanka qarankana kugu daray, waa la qasay, waa la musuqay, isagii baa loo hoosaasiyo intii Beledweyne qarax la soo geliyay gig. Dowladdu marka taasaad ku tusaale qaadan inayna raalli ka ahayn in lala dagaalamo nimanka.
Weli Xaaji Axmed Madoobe kulama dagaalamayn. Jirka isgelisa.
Dowladdu May ka xumayd?
Ha. Aga madaal tahay. Ra'iisul wasaaraha intuu isdhibay buu mar dambe aaday, inayna aadin bay ku sigatay. Soo ma ogid? Jirka isgeliya way ka yar aamuseen.
Nimankan halista ku ah Soomaali oo dhan halista ku ah, ee dalalkii dariska halista ku ah, ee guriga soo gaadhaan baa dabka gelinaya. Maxay tahay sababta aad u leedahay dowladda jirka isgelinaysaa iyo maysan rabin la dagaalantay iyo Cali Jeyte wakaas musaafiri iyo
Waxaan arka weeyaan oo dhab ah.
Hay.
Nin maanta haddii laga dhigo taliyaha xoogga ay ka dhab tahay inuu la dagaalamo nimanka oo intuu go'aan qaato uu toos u aado, uu bartaa ka aado, uu bartaa ka aado, uu meesha ugu dhow ka aado, uu dagaal kaa bilaabo, xilka waa laga qaaday.
Hay.
Maalin dhexdeeda waxaa igu maqaalo ahayd, xog isoo gaadhaysoo ahayd in la yidhi ninkii Raage, kii yidhahay Odawaa Raage, in la yidhi waxaan qabanaynaa diyaaradahan ku qabanaynaa, waxaan qabanaynaa caasimadda Bu'aale ee gobolka maamulka Jubbaland.
Odawaa. Hay.
Kow, nimankaasaan la dagaalamaynaa la yidhi.
Hay.
Haye, oo ciidanka diyaarad baa lagu geyn? Haa, okay, ee ciidan soo diyaari.
Hay.
Haddaan ciidan diyaarinaya nimankaa la dagaalamo oo Bu'aale ka qabta, Afgooye bay fadhfadhiyaan, haddaan nimankaa la dagaalamayo meel ciidankayga gurmadkiisu iska gaari oo nimanka aan dhan u didin oo aan riixi oo wixii dhaawaca aan soo qaadan oo wixii maxaan ku dhahaa ciidanka gurmad kale aan ku bedeli yaan kala dagaalamay. Laakiin ciidan diyaarad lagu geeyey, tii Raas Kamboni ay idinku tusaale qaadato.
Waad.
Ani ciidanka lama rabo inay kan Muqdisho korkeeda fadhiya canshuurta ka qaadaya lala dagaalamo, lama rabo.
Hay.
Ka dan siyaasadeed oo kursiga Xasan ilaalinaysa laga leeyahay in lagu duulaa la rabaa, farsamo xumo.
Hay.
Waa wixii Raas Kamboni loo geeyey, waa wixii loo geeyey, maxaan ku dhahay, Bu'aale loogu Baar Dheer in looga dejiyo loo rabay. Dhibabkaasoo dhan waxaa kuu cad in aan lala rabin in lala dagaalamo nimankaa, ee la rabo weliba nimankaasi inay joogaan ayna noqdaan hub dadka lagu quuqiyo.
Waad.
Hub dadka lagu quuqiyo. Xasan hadday ka dhab tahay inuu nimankaa la dagaalamayo, magaalooyinkii laga qabtay ee shacabkii la duubay ee shacabku yidhiheen waan anu intaasaan ka dilay, anu waan soo sheegay, anu intaasaan ku sameeyey, ee shacabkii iyo iyagii dakanaha la dhex dhigay loogama soo baxeen.
Hay.
Shacabkii oo dhan way soo wada carareen, dadkii la wada duubay, ilaan kaamerada iyo qorigu way isla socdeen, ee nimankii looga soo cararay fiidiogii bay nimankii haystaan. Nin kastoo hadlay khiraf wey.
Waad.
Kurkaa laga goy. Nimankan waa niman naxariis daran. Nin walba halkii eray buu u dhiman ee uu meeshaa ka yidhi, bal ee fadhigii la duubay uu dhex fadhiyey yuu u dhiman. Dadkii o dhan way soo carareen. Dagaalkaas wuxuu u dayn lahaa Cali Jeyte haddii uu daacad ka yahay.
Waad.
Haddii uu sidoo kale daacad ka yahay, wuxuu fasixi lahaa maamul goboleedyada ay ka dhabta tahay inay nimankan la dagaalamaan yuu fasixi lahaa. Haddii kale oo ay ka dhab tahay, dagaalka wuxuu ka bilaabi lahaa Afgooyuu ka bilaabi lahaa dagaalka iyo maxaan ku dhahay meesha Muqdisho duleedkeeda oo uu wadi lahaa. Ma una ka hadlin maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalkana xiriirkoodu ma wanaagsana, aad buu u go-an yahay oo waayahan afka isku taagtaagayaan. Af isku taagoodaasi inuu saameeyo maahan waxyaabahan masiiriga danaha guud ah, sida dhiiggan daadanayo cadowga lala dagaalamayo oo kale ah.
Waad.
Midna way dhici kartaayo haddii Puntland ay 100% amni noqoto. Hadda 70% oo kale waa amni, 30ku waa intaa buuraha lagu jiro. Haddii 100% Puntland ay amni noqoto, caalamku xalanahan uu ku caburay muuna joogeen.
Xaggee aadi lahaa?
Puntland buu dhex tegi lahaa. Soo ogid Puntland hadday nabad noqoto, Soomaaliyana aan
Marka Xasan wuxuu rabaa inaysan guurin qoladan.
Haa, inayna gurin bro. Doorasho hadda caasimadda haddii la yidhahdo tugu meel gaadha laga dhigay Garowe oo Soomaaliya halkaa ha wada timaado, ileen ma og tahay?
Siciid madaxweyne noqon miya?
Ileen Xasan laftiisu markaa ma ogola, ma og tahay?
Hey.
Marka guushaasina meesha iyo xinfood xintan foodleygaasina meesha wuu ku jiraa oo wax suurtagal ah oo xinta foodleygaasi wuu ku jiraa.
Waad. Waad.
Midda ugu muhiimsane laakiin aan leeyahay waxay tahay, guusha Puntland ay gaadhayso ka farxin mayso Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisa, sababtoo ah kursiga Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii guul la gaadhana inuu isagu gaadho, haddii guul darra dhacdana inay niman kale yeeshaan, haddii ay fashil dhacana inay niman kale yeeshaan. Hadda laakiin haddii guul la gaadhana niman kale unbaa gaadhay oo nimankii argixisada la dagaalamay oo midna uu soo baafjaray, midna wax yar uga hadhay. Haddii fashil lagu dhacayna isaga unbaa ku dhacay. Waa tii bilcaskeeda.
Waata Farmaajo ka hadlay oo moodaa inuu dowladdii dhibca ka qaatay, bal soo dhawow.
Farmaajo maalin kastoo dhibic qaataa.
Hay.
Hadduu hadlana dhibic buu qaataa, hadduuna hadlina dhibic buu qaataa.
Hay.
Seed maxaa ka wadaa?
Mistake ama qalad la galo oo weyn oo xilligiisii aan la gelin markii lagu dhaco dhibcuu qaataa. Nin rageed baa la dhigi, waa la tagaa.
Waad.
Raaskambooni markay ku duushay dagaalkii khadhaadhaa waxdoodu ka dhacay, Farmaajo uu ka baaqsaday markii halkaa gaadhay. Isagii Axmed markay isqabteen ee Beled Xaawo dagaal ka dhacay, aa buu yidhi, halkaas ka istaagay. Dhibcihii u weynaa buu qaatay. Muunana hadlay, joona muuna dhih. Xasan markuu dhiiqa galaba, Farmaajo credit ilaa miisaan bay wada saaran yihiin, moogta. Kana sii gelaya, kana kor u kacaya, kana kor u kacaya, uu sii socdaa. Hadalkana waaba waxaan kaa galay, waaba xarun baa uga furay Garowe Deni hadda.
Farmaajo.
Ha.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabba ay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Hadda fiiri, Midow baa la samaynayaa.
Noocee?
Midow weyn baa la samaynayaa. Maamul goboleedyada hadda waxaa socda wadaxaajood guud oo Deni iyo Axmedoobe lagu dhexdhexaadinayo. Deni iyo Axmedoobe markay heshiiyaan, xarun baa laga furayaa Garowe. Midda labaadna Nairobi baa laga furay.
Sir baa shirta show.
Waa iska sir, laakiin waa muhiim in la sheego. Waa sir muhiima kowdhe.
Waxaad fashilisa.
Ha, dhexdhexaadintaa weliba Sheekh Shariif baa wada. Sheekh Shariif baa wada. Waxba moogtahay in nimanka la isu qariya maaha. Haba cararaan hadday rabaan.
Rag waa isku rayaan.
Rag waa isku rayaan, in la isu qariya maaha nimanka. Nimanka filada dhexmar fadhiya waxba loo qarin maayo. Waxa hub loo diyaarinayo waa loo sheegi. Hadday isasaxayaan ha isasaxaan, haddii kalena ha cararaan oo ha ka soo jeedsadaan meel laga ogyahay.
Waad.
Sheekh Shariif hadduu ku guuleysto Deni iyo Axmed heshiiskiisaas uu ku guuleysto, Garow waa la tegaya, Farmaajona waa imaanaya.
Dhib weyn uma dhexeeyo. Siciid aa usoo hambaliyeeyey Axmed, Axmedna waa hambaliyey markii Siciid uu doorasho ku gelisay.
Waagii horaa la isqoomay.
Ma waagaas waa jirtay.
Intaan nabadda durkin.
Hadda laakiin Hadda laakiin hadda dhufays kuma jiraan.
Intaan nabadda durkin. Hal dhufays baa lagu jiraaye, laakiin dab kala qaadasho badan ma laha. Dab kala qaadasho badan ma laha, iskuma luwa duwan. Ilaa arta iyagoo qoorta isgeliyey aad ha u aaminin, waxbaa jir jira. Laakiin hadda inay isku dhan u dideen yaad moodaa kolkii la didiyey isku dhan ba u dideen.
Waa tahay.
Soo garan, fiiri hadda, saaxiibkaa saaxiibkiis waa saaxiibka ah. Saaxiibka cadowgiisuna waa cadowgaaga. Soomaaliya ku maahmaahday. Haddaad nin ishaysaan, ninkaas aad ishaysaan saaxiibkii waa uun kalib isagoo kale ah. Haddaad nin ishaysaan, ninkaa cadowgiisuna waa saaxiibka. Xaggan soo marbadi. Wax waaba qaacidada ugu fudud laga aadi karo. Nimankaas oo waagu federaalka ahaabay Axmed ula dagaalami jiray, moogta. Axmed hadda federaal ma aha. Inay heshiiyaan bay u dhowdahay. Markay nimankaa heshiiyaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ciidankaas wuu isu tegi. Bisha Febraayo haddii doorashada loo dhaqaaqi waayo, caalamka u yeedhayaan. Warar waxaan naga qabtay dhahayaan. Waa Xasan. Bisha Febraayo haddii doorasho loo dareeri waayo hawsheedii, ilaan iyadii in lagu ridayo maahe, hawsheedii haddii loo dareeri waayo, ciidankaa culus oo isbahaystay oo Garoowe degan oo Nairobi degan oo meel kale degan oo caalamka oo dhan isaga wada kala yimid oo dhaqaale yari ayna haysanin oo ciidan badan haysto oo guriga Sheekh Shariif degan, caalamka inta isugu yeedhaan bay dhahayaan, halkaasuu ka tallaabee, wixii yabyabkaa dhisayseene ha la qabto, hadday dhuuda gacanta ha la qabto. Xasanna biyahan baa laga goy gurigiisa hadday soo noqdaan.
Waa tahay. Maxaa laga filan karaa gulufka Puntland ay ku qaaday qoladan argixisada?
Niyahow, Puntland ciidankeedu waa dhowr ciidan oo ciidan waxaa jira Maraykanku tababaro oo laga yaabo inuu qalab iyo tababar fiican haysto. Waana ciidan beeleed oo ciidan isku hilbadiriri kara weeye. Oo ciidanka hadda matalan federationka ah waxaa ka dagaal fiican ciidanka isdagaal yaqaana ee intii isku beelihiiba ay meel ka gelayso. Walow aan tuunsanahay ciidan aan jabhadaynta iyo duurgalka ku fiicnayn inuu yahay, haddana Haddee dantaa ku qasbaysa inay ku fiicnaadaan.
Waad.
Waxaan aaminsanahay 800 oo wiil hadda soo afjaridiisu inayn waxba ku qaadanaynin ninka la yidhaahdo Siciid.
Siciid. Waad.
In lasoo afjaran wuu ku qasbanaani, sababtaa waa qodax ku taagan. Qodaxdaa ku taagan in la bixiyaa waa qasab.
Aad iyo aad.
Gurmad ma helayaan, inkastoo waddankiiba daba furan yahay oo baddu ay daba duleesho, meel xidhan baa in ahayn.
Waad.
Wax kastaa soo geli kara.
Waad.
Suma ogid, baddana waa dhib kale. Meeshan haawanaysa doon uun weligeed ba Meel aaburo ma leh, meel kastaad ka soo geli kartaa oga wada.
Iskama xidhi kara miya? Waad.
Laba wadan xadkoodun saad uun wilic wilicda usoo hayso, bahal uun barmuudeynaysa, haddii uuna markab weyni toosh kugu qabanin, bartii uu soo soco lahaa oo kale baad iska istaagi meel cidlaa. Waa wadan wada furan marka.
Waad.
Weli wadankaas uu aad u dhib badan yahay, haddana meel gurmad uga iman nimankaasi ma laha.
Waad.
In la go'doomiyo oo intii haddii dee hadda wada shaqayn jirto, helikabtaray haystaan soo maaha Xasan uu haystaa, helikabtaradaasuba na kaga dhigi lahaaba oo daroon baa joogta oo loogu talagalay inay kula dagaalanto nimankaas. Daroontan baa lagu jaajuusi lahaa nimanka in lasoo fudhiyo weeye. Nimankan 800 waa 800 oo halis ah. Nin walba wuxuu isku qarxin lahaa buu haystaa oo samaystaa.
Waad.
Ma waxay dibad kala soo degaan.
Waad.
In la bixiyaa marka waa qasab.
Aada u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Puntland waxaan u rajaynaynaa guul iyo in ay ka guuleystaan kooxahaasi argixisa. Innaga madaaba ila dhex iyaga iyo innaga.
Ma argixisada dagaal adag baa nagala dhexeeya mubaalada xagee ku heshinay? Maya, inaguna xaggooda dil baan ka nahay, inaguna haddaan radayn mayno.
Waahay daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in Puntland ay ku guuleysto dagaalkaasi ay kula jirto kooxaha argixisadaha. Shacabka reer Puntland guud ahaan waxaan rajaynaynaa in fadhiga laga kaco. Faisal muxuu yidhi? Mise islaam bay tay lahayd, maxay ahayd? War bahasha qaad. Oodkaca war sawaayada qaad.
Waagi muxuu isleedahay?
War sawaayada ha la qaado oo buskadka ha la qaado oo kaakaca ha la qaado oo caagadaha ha la shaqlo oo ciidanka ha la garab istaago. Puntland guul baan u rajaynaynaa, sidoo kale Soomaali guul baan wada rajaynaynaa ee inay ka guuleystaan cadowgooda. Waxaan rajaynaynaa Soomaali wax walba iyaga dhexdoodaha inay wanaag iyo walaaltinimo iyo meeska dushiisa ay ku xaliyaan. Beelaha dagaalamayana iyagaa walaalaha wada dhashay, inay iyaguna ay walaaltinimo ku xaliyaan wax walba oo ay dagaalka la joojiyaan ayaan rajaynaynaa. Taliya kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.